Diyaaradda qumaatiga u kacdee lagu magacaabo Mil Mi-24 ay hore u soo saari jirtay dowladdii Midowga Sofiyeeti, haatanna ay soo saarto dowladda Ruushku, mid ka mid a diyaaradaha qumaatiga u kaca ee dagaalka. Sidoo kale diyaaradaha dagaalka ee qumaatiga u kaca waxay sii dheertahay inay tahay diyaarad ku dagaalanta qoriga ugu weyn ee diyaarad helikobtara ku dagaalami karto, waxaana sidaa usii dheer inay weliba leedahay boos bannaan ay ciidamana ku qaadi karto. Waa diyaarad buuxin karta intaasoo door. Diyaaraddan ayaa waxay tahay diyaaradda ugu culus uguna weyn diyaaradaha qumaatiga u kacee dagaalka. Keedii ugu horreysay dowladdii Midowga Sofiyeeti bilowga mashruuca waxay bilowday sanadku markuu ahaa 1969-kii, waxayse si rasmiya ugu guulaysatay soona saartay sanadkii 1972-kii. Isla sanadkaasna waa la howlgeliyey. Ilaa iyo haatan diyaaraddan waxaa la sameeyey in ka badan 2648. Diyaaraddan ayayba yartahay cirif aanay ka dagaalamin adduunka. Inkastoo dowladaha reer galbeedka aanay gadan diyaaraddan, haddana waa diyaarad isticmaalkeedu aada ugu badan yahay dowladaha aan reer galbeedka ahayn. Ugu dambayntiina waxaaba gadatay dowladda Maraykanka oo iyadoo ah hogaamiyaha dalalka reer galbeedka ah. Waxaa jira diyaarado dhowr oo ay haystaan ciidamada dhulka ee dalka Maraykanku iyo kuwo kaloo ay haystaan isticmaalaanna ciidamada cirka ee dowladda Maraykanka. Inkastoo dowladda Maraykanku sheegto inay diyaaradda u haysato qaabab tababar. Inkastoo dowladda Maraykanku ay sheegato inay diyaaraddan u haysato inay askaraheeda ku tababarto haddiiba ay mustaqbalka iska hor yimaadaan dowlad ku dagaalamaysa amaba ay qabtaan. Gaashaanbuurta NATO ayaa markay hawooyinkooda ku arkaan diyaaraddan ugu yeera Hindi. Diyaaraddani waxay ka dagaalantay gebi ahaanba dagaaladii ay qaybta ka ahaayeen Midowga Sofiyeeti amaba dowladda Ruushku, iyadoo ka dagaalantay laga soo bilaabo Geeska Afrika, Afghanistan, Chad iyo Libiya, Nicaragua, Sri Lanka, Bolivia, dagaalkii Khaliijka, dagaalkii Sierra Leone, dagaalkii gobonimo-doonka Croatia, dagaalkii Chechnya, dagaalkii Bosnia iyo dagaallo fara badan oo aan la soo koobi karin. Howlgalladii ugu dambeeyey diyaaraddani qayb ka ahaydna waxay noqonayaan dagaalkii Libiya, kii Suuriya, Azerbaijan iyo Armeniya dagaalkii dhex maray, iyo weliba dagaalka haatan socda ee Ukraine.